Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga tiknoolajiyadda ee Ducaysan Academy. Casharkeena maanta waxaynu ku qaadan doonaa, ayaantanba waxaa lagu jirnay ama aynu kusoo jirnay laba cashar hore ka qaadanay layerska. Soo maanta casharka aynu maanta qaadanayno isaguna waxa weeye ama uu la xidhiidhaa layerska ayuu la xidhiidhaa. Waxaynu qaadan doonaa marka maanta flatted image. Maxaa flatted image waxa la dhaho, sida loo isticmaalo. Sidoo kale waxaynu qaadan doonaa layer style. Layer style isagana waa qaadan doonaa insha Allah. Transforming isagana in inoogu dhibneyd ayaanu ka qaadan doonaa. Intaas ayaynu qaadan doonaa iyo wixii kale soo hoos gala iyagana waynu qaadan doonaa insha Allah. Soo isla socod wanaagsan. Waxaynu ka bilaabi doonaa haddaad tirahdmo flatted image. Flatted image maxaa la dhahaa horta? Flatted image wuxuu ku jiraa marka horeba qaybta layerska ayuu ku jiraa. So waxaa sameynaynaa saa flatted image idiin tuso. Waxaynu qaadananaa sawirkan. So waxaynu soo sameysanaynaa document cusub. Waxaynu tegaynaa file, kadib file waxaa kasii taganaa new. New markaa saa usii dhahno, saas waxaa ku abuuranaa create dhahaynaa. Markaas saana ku abuurnay sawirkan inaan soo qaadna isku daynaa oo xagga geyno saa flatted image idiin tuso. So saa hore usoo baranayay, hadda sawirkan waxaa ku xidhan ama layerskan qafil ayaa ku xidhan ama quful. So qufulka ayaynu ka furanaa. So waxaynu ku dhufananaa qufulka dushiisa. Waynu soo baranay qaabka looga furo. So markaa saa uga furno, waa qaadananaa, waxaynu geysananaa qeybteena kale ama documentigeena kale. So hadda saa ujeedaan documentigeenii ayaynu soo furanay, xaggan ayaynu keensanaa. So hadda waxaynu sameynaynaa inaan meesheena la ekeysiisano. Hadda waa kana, waa soo yaro dhaweynaynaa saynu meesha ula ekeysiino. So inahanaa keenanaa camal inta camal. Kadib inta camal markaa keeno, kadib waxaa sameynaynaa inaa aynu flatted image ka dhigno. Horta waxaanu backgroundka oo white ka ah ayaa ka bedelanaa. Saa uga bedelno, waxaa imaanaynaa qaybtan backgroundka, kadib waxaanu dhahanaa new layer, macnaha new layer ayaa abuuranaa, create new layer. Kadib markuu inoo abuurmo, waa kana, waxaynu kusoo shubanaa color. Colorka aynu markaa rabno ayaynu ku shubananaa. So labadan color inaan ku shubno wey. Cadaan horey inoogu jiray, colorkan ayaa ku shubanaa. So saa ugu shubno labadan color waxay yihiin waa kala barnay. Kan waa background hoose, kan sarena waa background. So kan hoose ku shubananaa, waxaynu la qabananaa Control backspace. Ka kalena wuxuu ahaan jiray Alt backspace, saa xasuusataanba. So hadda saasaa ugu shubanaa, waaba ku shubnay. So waxaynu sameynaynaa inaa isaga dhigno layerskan. Laba qaab baa loo kulmiyaa horta. Mid maalin horaa baranay oo wuxuu ahaa merge, kan kalena waa flatted image. Flatted image wuxuu kaaga dhigayaa gebigoodiba hal sawir ayuu kaaga dhigayaa. Ka kale merge layer isaguna hal layer ayuu kaaga dhigayay. Kana wuxuu kaaga dhigayaa hal image ama hal sawir ayuu kaaga dhigayaa. So hadda waxaa sameynaa isla qabano, shift ayaynu la qabananaa. Shift markan intooda dhan kan backgroundka inagoo joogna, waxaa teganaa ka sawirka, shift baynu la qabananaa. Iyagoo dhan markay saa inoogu doormaan, waxaan dhahanaa right click. Right click markaa dhahdaan, saa halka ujeedaan waa kan flatted image. Kii horena wuxuu ahaa merge layer, layeradoo dhan buu kulminayaa, hal layer buu kasoo saarayaa. Kana wuxuu ka dhigayaa hal image. So flatted image xagga waa ka dhigi kartaa right click intaa dhahdo. Sidoo kale waxaa kaloo u dhigi kartaa inaad saa u dooratid, kadib markaad dooratid, right click saa u dhahdid, kadib aad dhahdid flatted image. Waa kana flatted image, merge layersna waa kan. So flatted image ayaa dhahanaa, hal image baa wixii dhan lasaga dhigay. Backgroundka ka furi karnaa. Backgroundka markaa saas uga furno, qufulka waa qaadan karnaa, meesha rabnaa la aadi karnaa. Hadda tusaale waxaa abuurananaa documenti kale, file, new, kadib saas waxaa kusii dhahanaa create. Markaa saa ku abuurano, waxaan sameynaynaa kan aan sameynay inaan soo qaadano, maadaama image aan ka dhignay, oo inta geyno. Dhowr qaab baa u geyn karnaa. Dhowrka qaab waxaa weeye inaad documentigaaga right click dhahdo, kadib aad dhahdid move to window. So intay ku imaanaya, inta markay kuu timaado waxaad sameyn kartaa waa soo jiidee, inta saa ugu sii daynee, wuu kuu imaada saa ujeedidba. Saasaa sameyn kartaa, waa qaabaa ku keensan kartid. Hadhow markaad celinaysidna sidan uunbaa u qabanee, meesheeda saa ugu celinee, wuu ku noqda. So waa kaas, sidaas ayaynu kusoo ceshanay oo ku keensanay. So hadda waxaa sameynaynaa inaan yareeno ayaa isku dayanaa. So hadda saa ujeedaanba si isla eg ayuu u yaraanayaa. Marka haddeer si isla eg buu u yaraanayaa, sababtoo ah si isla eg buu weynaanayaa, si isla eg buu u yaraanayaa, sababtoo ah halkan wuxuu ka yahay linked. Linked wey. Haddaan linkiga ka qaado, marba sii noqonaya kaa, waayo linkigii waa ka furan. So hadda waxaa sameynayaa inaan linkigii isku celiyo. Markuu linki kuu saaran yahayna Si isla eg ayuu kuugu samaysmayaa. So hadda waxaa sameynaynaa inaan linkigiisii ku celino. So halka linkigiisii yaa ku celinaynaa. Linkigiisii markaa ku celino, isagoo dhan waxaa ka dhiganaaba 100. So labada dhanba 100 baa gelaya. Waa ujeedaan widthkiisa. Kan waxaa weeye inta kor iyo hoos intuu ka aaday, laakiin kan waxaa weeye widthkiisa, kana waxaa weeye heightgiisa. So halkan uu linked ka yahay, haddaa linkiga ka furtid, bahalku marba dhinaca doontaa u bixin kartaa. So wuxuu markuu sawir yahay, waxaa fiican si isla eg inaa u yaraysid, inaa u weynaysid, saasaa qurux badan. Saa darteed linkigeeni ayaa ku ceshanay. Waxaa sameynaynaa inaan si isla eg u yareyno ayaa isku dayanaa. So waxaa qabananaa, maadaama uu linked inoo ahaa, waa yareynanaa. So hadda waxaynu baran doonaa, insha Allah, transform. Transform maxaa la dhahaa? Maalin hore horta casharkaas transform in baa ka qaadanay. So transform waxaa tegaysaa horta edit tag. Edit markaa tagtid kadib, waxaa kasii dooranaysaa free transform. Transform iyo free transform labadaba waa la dhahaa. Transform iyo free transform. So free transform shortcutkeeda waxaa weeye Control T. Tusaale ahaan hadda maynoo doorno, waxaan dhahnaa Control T. Haddaa dhahno, free transform weeye. Kanaa layerkeena dooranaa, Control T aa dhahaynaa. So marka Control T dhahno, free transform ayaa inoo doormatay. Coneskan oo saas kuu noqonaya ayaa waxaa la dhahaa transform. Saa doontaa u weyneyne, saa doontaa u yareene, dhinacaa doontaa u qaloocine, waxaa rabtaa ku sameyne. Transform weeye. So transform isagana sidaas weeye. Waxaa sameyneynaa korta waa toosinanaa. Marka free transform waa qaybta oo layerkaaga macnaha waxay u ogolanaysaa inaad wax ka bedel ku sameyso, ama si isla ugu soo weyneysiya, ama si isla u yareysiya, ama dhinac kale u jeedi layerkaagana, macnaha wax ka bedel ku sameysay macnaha kuwa ogolaane. So hadda tusaale ahaan haddaa aad dhahdid free transform buu ku ahaa, Control T haddaa dhaho oo right click dhaho, kadib waxaa inoo soo baxaya qaybahan kala duwan. Qaybahan kala duwan markay inoo soo baxaan, horta kan waynu iska daynaynaa, sawirkii kale ayaa soo gashananaa. Saa idinku tuso, sawirkii oo caadiga ahaa ayaa soo gashananaa. So kan hadda ishaa ka xidhanaa, kanaynu ku bedbedelanaa oo free transform u isticmaalanaa. Control T haddaa dhahno, waa kana. Kadib waxaa dhahanaa right click. Right click haddaa dhahdo, waa kan free transform. Tusaale ahaan hadda waxaa dhahanaa, waxaa ku sameynaynaa warp. Warp markaad ku sameynaysid, waxaa dhinaca rabtaa u qaluucin kartaa. Hadda dhinacan u qalooci, timihiisa xaggaasoo kale u jiid, madaxiisa kala jiidanaa, dhankan oo kale u jiid, kor oo kale u bixiyaa dhihi karnaa, dhankan oo kale u soo celiyaa dhihi karnaa. Sidaa rabtaa u celcelin kartaa. Hadda designadoo kale baa loo isticmaalaa. Sawirka hadda markuu meesha kula ekaan karo, waa kale in yar saasoo kale usoo yar dhihi kartaa, hoos saanoo kale soo dheh. So hadda sidaas weeye, saa ujeedaanba saasuu noqday. Xagganaa dhiganaa isaga. Waxaa ku sameynay kan warp. Warp baas kan warp baa u isticmaalnay, macnaha kan xagga inoo dhig, warp baa loo isticmaalay. Mid kalaa soo qaadananaa, meesha soo gashananaa. Meesha markaa soo gashano kadib, kan horta waa yaraysanaa, sababtoo ah free transform waxa ku jiro o dhan inaan isticmaalno ayaa rabnaa. So kan waa kii warpka. Kan kii warpka markuu yahay, kan waxaa ka samaysananaa copy, xagga inoo dhig. So kanaa yaraysananaa, si isleeg uu inoogu yaraanayaa, maadaama uu ku jiro, maadaama uu linked yahay. So hadda waxaynu ku sameynaa right click isagana dhahanaa. Markii dhaweed waxaynu sameynay warp, hadda waxay click dheh, snow dheh. Snow marka dhahda, board oo kale camal, boararka oo meelaha ku dhagan oo kale camal ayaa ka dhiganaa, boararka oo derbiyaasha ku dhagan, derbiyaasha kuwa ku dhagan oo kale camal aa ka dhiganaa. Sawir board ku dhagan. Hadda boardka marka la dhejinayo oo kale, saana u dhagan yahay, saana ula sisimay meesha, macnaha la sisimaysaa. Saanoo kale hadda ula sina oo kale ula sintay. Saasoo kale markaa ula sintid, bes, intaasuu ku egyahay. Toos waa yareynanaa. Markaas snowga isaguna sidii board camal wax ku dhagan oo kale ayuu waxa kaaga dhigayaa shayga board ku dhagan oo kale. Hadda kan waxaa ku sameynay warp, kan waxaa ku sameynay keyboard ku dhagana, snow ayaa ku sameynay. So kan haddana waxaan ka qaadananaa copy, sababta waxaa rabnaa iyagoo dhan inaan sameyno ayaa rabnaa. Maadaama iyagoo dhan aan sameynano, inaan kordhisano weeye. So kan hadda isagana waa yareynaynaa, right click ayaa dhahaynaa. Hadda snow kanaa ku sameynay, kana waxaa ku sameynay warp. So kan waxaa ku sameynaynaa distort. So kan isagana waxaa weeye, isna dhinacyada loo bixinayaa, dhinacyada ayaa loo bixinayaa.
Isagiina waa kaa, isagiina saan oo kalea ka dhignay snow. Hal midaa inoo dhiman, hal xabo ayaa inoo dhiman. Right click ayaa dhahaynaa, waayo kan waxaynu ku sameynay ka ugu horeeya swap baa ku sameynay, kii ku xigayna waxaynu ku sameynay snow, kii ku xigayna waxaan ku sameynay distort. So kan waxaynu ku sameynaynaa, kanaa ku sameynaynaa. So isagana waa kana, hal dhinac buu ka dhigsan yahay. Intanoo kale inoo gee sawir saan usoo jeedoo kale camal. Hadda tan saan oo kale dhaho, wuu isu imaanayaa. Saasoo kale hoos uga dhuubo. So wax oo dhegsan oo kale camal, isagana saan oo kale u daayay. So kuwaas intaasaa ku daynay. Xaggan oo kale geli, xoogaa waa yareynayaa, intaasoo kale kasoo jeediyey. So waxaa sameynaya inaan soo qaato sawir kale. Weli waxbaa ii dhiman. Sawirkii kale markaa soo qaato, tusaale haddaba xoogaa yaraa yaraysananaa. Tusaale waxaa dhacday, sawirku markuu saasoo kale kaaga sii jeedo baa waxaa Control T baa dhahaysa. Markaad rabto inuu kuusoo baxo transformka, waxaa dhahaysa hadda tusaale ahaan waxaan rabaa inuu horizontalka u jeesto, haye, xaggan oo kale, macnaha inuu u jeesto dhankan. Dhankan marka hore u jeeday, Control Z aa dhahaynaa. Dhankan marka hore yara eegayay, marka waxaa dhahaysaa inuu xaggan yara eegaa rabaa. Waa dooranee, free horizontal aa dhahay, xagga uu yara eegayaa, gacmihiisa fiiri. Tusaale ahaan waxaa tiri ma rabi, waxaa rabaa inuu hoos eego, hoos buu kasoo bilaabanaya. Marka kan verticalka waa kor iyo hoos, horizontalkana waa labada dhinac. Inaad kala fahantid ayaa rajeynayaa. So hadda haddaan vertical dhaho, korkiibu ku noqonayaa. Haddaan dhaho horizontalna, gacmihiisu xaggay soo eegayaan. Haddaa haddana horizontal dhaho, marka kale xagguu eegaya bidix. So saas wey. Sawir aad rabto, tusaale ahaan isagoo xagga eegaya aad rabto inaad xagga eegsid, sidoo kale aa loo isticmaalaa. So tusaale ahaan waxaa rabtaa inaad wareejisid, rotate ku sameyso, waxaa dhahaysaa 108 tusaale ahaan ha wareego, hoos buu aadi, sababtoo adaa u diray inuu wareegsado intaa. Tusaale ahaan waxaa tiri 90 xagga weeye, haddana 90 kale ha wareego kor, 90 kale ha wareego xagga, 90 kale ha wareego haddana inta, haddana 90 ha wareego korkii, korku ilaa inuu kasoo noqon. Hadda 80 haddaa dhaho, inta weeye. 80 kale haddaa dhahona, inta weeye. 80 kale haddaa dhahdidna, xagga weeye. 80 kale markaa dhahdidna, inta weeye. So 90 haddaa dhaho, waa geeskaas, sidiisiibuu igu soo noqda, saa ujeedaanba. So tusaale ahaan hadda waxaynu qaadanay scaleka, rotateka, snowga, distortiga, perspectiveka, swapka, rotateka, horizontalka, verticalka, intoo dhan waynu qaadanay hadda, saa ujeedeenba. Sababta waxaan oo dhan baa kusa samaynayba intanoo cashara iyagaaba ku wada qaadanay, sawiraantana ku wada qaadanay. So hadda waxaynu samayn doonaa kaas horizontalka ama free transformka, macnaha transform intaasa isaga nooga gudbinay. So casharkeena maanta intaas inoogu egyahay, waayo casharka wuu dheeraaday. Casharkan casharka xiisa badan markaa intaan ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo. De waxaan oo dhan inoo harayna waynu qaadan doonaa, casharka ayaynu ka qaadan doonaa. So casharka sidaan loogu xiisa dhicin darteed ayaa casharka u yaryareen doonaa. So idinkan inaad daawan doontaan ayaa rajeynayaa oo ka faa'iidaysan doontaan insha Allah. So sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.